Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalna, saaxiibayaal. Mowduuceenana caawa waxaan ku bilaabanaynaa filimka Indian 2 oo, saaxiib, tigidadiisa la daha qaaday ayaa waxaa kasoo kordhaya, saaxiibayaal, waxyaabo aana fiicnan ayaa kasoo kordhaya. Sababahaasna waxa keenaya waxa ay tahay tigidkiisa ayaa qaaliya. Filim Kamaal Xasan oo hogaamiye ka yahay, qeybtii labaad ee Indian 1 oo 96-dii meelahaas la daawaday ee blockbuster ka ahay oo Shankar uu director ka ahay, ayaa hadda waxaa kasoo baxaya tigidkiisa in oo keliya laga helay 11 crore ilaa 11 crore iyo bar meelahaas in laga helay tigidkiisa ayaa hadda cusub, saaxiibayaal. Indiya gudaheeda, gaar ahaan Tamil Nadu oo aad oo ugu xoogan yahayna, waxaa ka cusub filimkan in lacag 7 crore iyo bar ilaa iyo 8 crorena filimkan laga iibsaday, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka wax macquulana ma aha. Kamaal Xasan ayaa hogaamiye ka ah, Shankarna wuxuu ka yahay director, filimkuna waa Indian 2. Aad ayay u xanuun badan tahay leeyahay. Asbaabahaasna waxa keenay tigidka ayaa qaali laga dhigay, saaxiibayaal. Priceka lagu dhufanayo tigidka inta kuma yaala, saaxiibayaal, 300 oo rubi ilaa iyo inuu gaaraaba laga yaabaaba 400 oo rubi meelahaas inuu gaaro ayuu u badan tahay. Weliba waxaa ugu daran Tamil Nadu iyo waxaa ugu daran Telugu tigidada qaabka loogu meesha baalkii oo qaaliga looga dhigay tigidka ayaaba meelahaas, saaxiibayaal, 300 ilaa iyo 280 crore ilaa iyo 300 meelahaas ayuu u dhexeeyaa tigidka Teluguga iyo Tamiilka. Marka filim lacagtiisa la qaaliyeeyey, filimkana la rabay in shacab weynaha Hindiya ay wada daawadaan, maadaama uu ka dhexeeyay filimkan Hindiya oo idil. Hadeertaa waqooyiga Hindiya 33 lakh ayaa laga soo sheegay, 28,000 oo tigidna waa laga iibsaday. Marka adigu tigidkiisa hadeertaan worldwide grosskiisa wuxuu maraa, saaxiibayaal, yaana warka inku daalinay, 11 crore iyo bar ayuu maraa, saaxiibayaal. Hindiya gudaheeda 8 crore ayuu kasoo xareeyey, halka 3 crore oo nadiifana uu kasoo xareeyay dhankaas iyo overseaska, saaxiibayaal, oo u dhiganta saddex saddex afar afar 400,000 oo dolarka Mareykanka, cafan, 400,000 oo dolarka Mareykanka ayay u dhigmataa worldwide grosskiisa dibad iyo dal markii lacagtaas la sarrifo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda waxaa kasoo cusub warbixinadan waxyaabaha laga filanayo filimkan iyo qaabka uu oo maalintiisa koowaad uu ku bilaaban doono kaaf iyo kala dheere ayay kala yihiin alle, sida hadda xogaha ku cusub filimkan, saaxiibayaal. Budgetkiisa waa 250 crore, waa miisaaniyadda uu xambaarsanya hadeertaan haddaysan wax iska bedelin oo qolyaha digitalka iyo OTT-ga iyo haddaan waxyaaba laga helelin. Laakiin hadeertaan qoondaha filimka waa 250 crore, saaxiibayaal. Maalintiisa koowaadna filimkan 30 crore xataa inuusan gaarin ayaa laga yaabaa lacagta laga rabo inuu filimkan uu soo xareeyo day one. Inuusan 30 gaarin xataa way u badan tahay, 28 ilaa iyo 25 crore inuu soo xareeyo ayay u badan tahay sida hadda xogahan ku helayno. Halka Tamil Nadu gudaheedana laga rajeynayo 18 crore ilaa iyo 19 crore inuu u dhexeeyo, saaxiibayaal. Marka Indian 2 warbixintaas ayaa ka cusub, tigidkiiyo qaali laga dhigay oo aad u xanuun badan. Weliba hadeertaan tigidkaasoo qaali laga dhigay ayuu maantay gelinka hore ayuu sare u kacsuubiyey, saaxiibayaal. Maxaa yeelay filimkan 5 crore meelahaas ayuu ahaay xalay markaan ka hadlayna, saaxiibayaal, laakiinse maanta hal mar ayuu booday, saaxiibayaal. Wuxuuba tegaba 11 crore ayuu tegay filimkaas, saaxiibayaal. Marka laakiinse booditaan saas u dheer waa uu soobi waaya filimkan. Waxaa la rabay 25 crore ilaa iyo wow markuu yidhi 25 crore inuu soo xareeyo tigidkiisa ayaa laga rabay, saaxiibayaal, si maalintiisii koowaadba 50 crore oo nadiifa oo Indiya gudaheeda uu kasoo xareeya, saaxiibayaal. Laakiinse hadda waa bariiqata, xaaladdu sidii hore ma aha. Sidoo kale, saaxiibayaal, yaana ka tegin ciwaanada, waxaa ka mid ah ninka odaga ahay Dhanushka Raja iyo waxaa midoobaya gabadha la yirahdo Triptii Dimri oo kusoo caan baxday filimkii Animal. Hadeertaana filim la yiraahdo Bad News oo baalkii hogaamiyaal ay ka yihiin Vicky Kaushal ayaa hadda isla soo wadaan, saaxiibayaal, oo 19-ka bishan Juulaay la saarayo. Marka hadda waxaa ka cusub Dhanushka Raja filimka Bollywoodka oo kusoo geli doono oo ay la wada, saaxiibayaal, gabadha la yiraahdo Triptii Dimri ayaa la wada filimkan. Anand L Raina director ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkana shaqadiisu waxay bilaaban doontaa October ayay bilaaban doontaa, saaxiibayaal, oo bahalka isla sanadkan gudihiisa. Sidaa darteed filimkan muusigada waxa u kala kici doona A.R. Rahman, saaxiibayaal, oo lagu yaqaano koonfurta filimaanta muusigada oo kala kicinay inaba caadi ma ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda Dhanushka Raja Bollywoodka wuxuu kusoo geli doonaa ninka film jaceyl ah ayuu kusoo geli doonaa, saaxiibayaal, oo gabadha la yidhaha Triptii Dimri oo carcar ku socoto ee atirisha koowaad ay ka tahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah ninka odaga ahay Doctor Shiva Rajkumar. Ninkan waa shaqeysaa, saaxiib, Karnataka wax shaqeysayaba kanaa ka jira, saaxiibayaal. Ninkan odaga hadda wuxuu ku dhawaaqa film la yidhaahdo film asaga oo hogaamiye uu ka yahay oo gangster ah oo kaale iska arag dabajeexa ku ran, waa la yaabaaba dhiiga korkiisa ku yaalo. Kana, saaxiibayaal, magaciisa waxaa la dhahaa Atrakanda ayaa la dhahaa filimka magaciisa, saaxiibayaal.
Magaca asaga uu ku jilaya filimkana Maliki ayaa la dhahaa, sida hadda posterka aan ka arkeyna, saaxiibayaal. Happy birthday ayaa la leeyahay, dhalasho wanaagsan. Ninkan odaygaa filimkan waxaa u maalgelinaysa shirkadda layihahda KRG Studio ayaa u maalgelinayso, halka ninka odayga ahay directorka caanka dhankaas Karnataka laga dambeeyana Rohit ayaa filimkan directorka ee, saaxiibayaal. Filimkanna waa filim aan inaba aan caadiyahay. War posterka ayabuu ku dilaya filimka Doctor Shiva Rajkumar. Ninkaana 15-ka Agoosto filimkii Ranangal oo arrimaha garsoorka iyo bahalkii iyo gangsterka ayaa loo saaraa tiyaatarada. Hadeertaana wuxuu sameyntiisa bilaabay filimkan oo la yidhaahdo Atakanda ayuu shaqadiisa bilaabay, saaxiibayaal. Aa ujeedid macawistiisa u dheer, siliska waa ku rakiban yahay, xabadii sigaarka ahayd. Aba sigaar haddaad aragtid iyo dhiig iyo dabajeex haddaad aragtidba, ka filan film gangster, saaxiibyaal, oo banaankiisa ku dhacay. Sidoo kale, saaxiibyaal, ciwaanada waxaa kamid ah asxaab kamid ah saaxiibada Safi Media ayaa iga codsaday inaan usoo update gareeyo filimka la yidhaahdo Ruslan oo ninka odagaha Ayush Sharma oo hogaamiyaha ka yahay Sarmaaqaas ee Digis. Filimkaas, saaxiibyaal, 26-ka Abril ayaa tiyaatarada la saaray oo sanadkan gudihiisa. Sidaa darteed filimkan big disaster ayuu noqday, saaxiib. Burbur lixaad le ayuu box office India oo ka dhigay, saaxiibayaal. Filimka budgetkiisa wuxuu ahaa 25 crore, 25 crore ayuu budgetkiisa ahay. Asaga dhanna wuxuu isku soo koobaba 2.70 crore ayuuba filimkan keenay, saaxiibayaal, sida hadda xogta ku qoran. Sidaa darteed marka filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahay Ayush Sharma oo hogaamiyaha filimka ah, Sushri Mishra iyo gabadha la yidhaahdo Vidya Malvade, ayagana waxay ka yihiin hogaamiyayaasha dhanka dumarka, saaxiibayaal. Jagapathi Babuna filimkan wuu ku weheliyaa, waa askari mayal adag. Sidoo kale, saaxiibayaal, Sunil Shetty asagana muuqaal martiyo ayuu ku leeyahay filimkan. Sidaa darteed marka filimkan, saaxiibayaal, waxa laga filayay iyo waxyaabaha uu la yimid kaaf iyo kala dheeri ayay ahayn filimkan. Sidaa darteed marka markii tiyaatarada laga dejiyeen, waxaa loo bandhigay shirkadda Amazon Prime Video, Netflix iyo ZEE5 ayaa loo bandhigay, saaxiibayaal. Sidaa darteedna filimkan way iska diideen dhammaantoodba filimkan, maadaama tiyaatarka oo daadka uu ka raacay, lacagaha ay ku rabeen iyo lacagaha oo shirkadahan kale ay ku rabaanna kaaf iyo kala dheeri ayay. 5 crore ayay shirkadaha ku rabaan, halka shirkada ay ku rabtana filimkan G Studiona 20 crore, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimkan meel ayaa layska dhigay, xilligii OTT-ga lasoo saaro ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Kalkii, saaxiibayaal, maalin asagana iska macquulo iska qaatay maalintiisa 14aad, saaxiibayaal, 10 crore ayuu soo xareeyey worldwide grosskiisa. Dibad iyo dal ayaan ka hadlaynaa, saaxiibayaal, halka Hindiya gudaheedana uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 4 crore oo nadiifa. Waqooyiga Hindiya 4 crore nadiif ayuu kasoo xareeyay, halka qaybtiisa producer figurekana ay leeyihin 4.3 crore, laakiin 4.3 crore marka saddex iyo sentiyaashaas wax macnaa ma laha, 3.6, 3 lakh wax macnaa ma laha, saaxiibayaal. Laakiinse 4 crore ayaa hadda uu kasoo xareeyay, sida hadda xogaha rasmiga aan ku helayno filimka. Marka, saaxiibayaal, 884 crore ayuu maraa worldwide grosskiisa dibad iyo dal afartiisa maalmood. Isbuuciisa labaadna sidaan ayuu ku gabagabaysay, saaxiibayaal. 116 crore miya meelahaas ayaa uga dhiman filimkan inuu 1000 crore gaaro, halka Indian 2na maalinta berita la saari doono, saaxiibayaal. Filimkana 84 crore oo profit oo faa'iida ah oo banaankiisa ku dhacday ayaa laga hela, saaxiibayaal. 100 crore buu kusii dhow yahay faa'iidada filimkan laga helaya, saaxiibayaal, sida hadda xogaa aan ku helayno. Filimkana waa super hit weyn, saaxiibayaal. Filimka Kalkii inaba caadimaha qaabka uu u shaqaysta labadiisa isbuuc, saaxiibayaal. Filimka marka culeys waxaa ku keeni doonaa waqooyiga Hindiya Sarfaari ayaa la saaraa oo rimiga Akshay Kumar ah, halka Tamil Nadu iyo Telugugana la saarayo Indian 2, saaxiibayaal. Halkaas inuu culeys ku keenaa arkeynaa. Wixii kasoo kordhana maalinta berita ayaa ila soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.